Gudoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray xarun guud oo ay ku howlgeli doonaan garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo laga yegleelay caasimadda Hargeysa. Madashaasoo ka soo qayb galeen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad ayaa tibaaxay in xisbiga Kulmiye ahmiyad weyn uu siiyey dhallinyarada Somaliland.
Walaalayaal, waxaanu maanta halkan ku daahfuraynaa oo in xadhigga laga jaro xaruntii guud ee xisbiga, garabka dhalinyarada xisbiga. Waxaanu diyaar u nahay inaanu si fiican oo habsami leh oo karti leh inaanu insha Allahu tacaala waajibaadka iyo wixii naloo yigmaday ama naloo magacaabay inaanu si fiican u gudano insha Allah. Waxaanaan hilmaami karin oonaan iloobi karin mas-uul Cabdilaahi Cabdi Muuse, Cabdilaahi Bakaylo ku magac dheer. Xisbigan waa ninka xafiiskan qiimaha leh oo lix xafiis ka kooban, alaabtaa qiimaha leh ninka noo qalabeeyey buu ahaa, isagoo isu xilqaamay.
Siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa madashaa ka jeediyey hadalle iskugu jira dardaaran iyo huga tusaalayn. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Cukuse, dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Rooble, wasiir dowlaha ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiir dowlaha gaashaandhigga Maxamuud Faarax Abraar iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ayaa tibaaxay muhiimadda dhallinyarada iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku jaan go'an in da'yarta horumar la gaadhsiiyo.
Waxaynu u malaynayaa guushii xafiiskan way dhanta, markaa qof inaga maqani saacadda ma jiro. Waxaan u malaynayaa inaan guuldarro aynaan ka baqanayn, aynu ka baqanno inaanay guushu inaga fatihin, inaynu cududeenna isku dhowranno oo ay tii aynu wax ku dhayna ay noqoto ayaynu isku dayi doonaa insha Allah. Muuse Bixi annaga wuxuunu xukumi jiray annagoo dhallinyara, wuxuu nagu xukumi jiray meel halkaasoo fog oo aan ilaa hawdkii ilaa halkan. Waa nin dhallinyarada ku dhex jira oo dhallinyarada yaqaana, hiilla wuu idiin noqon karaayo qoladayada waaweyn waa nin wax idinkaga odhan kara.
Markaad guulaysanayso, aad guulaysanayso, Ilaahay dadkeegu ku siiyaa. Muuse waxaan leeyahay dadkeegii maanta Ilaahay wuu siiyey. Ilaahay guusha haynoo kadbo, inagama dheero, way soo uraysaa, way inoo muuqataaba haddii aan la yidhaah. Gurigan quruxda badan lee dhallinyarta loo diyaariyey aad baan ugu faraxsanahay.
Furitaanka xafiiskan iyo xaruntan oo runtii muujinaysa miisaanka xisbiga Kulmiye uu dhallinyarada u hayo iyo lexejeclada weyn ee mugaya miisaan kale ee xisbigu uu dhallinyarada ka aaminsan yahay, maadaama oo xaruntan qiimaha leh aynu xadhika jaristeeda maanta joognaa ay u muuqato xarun ballaadhan oo ka turjumaysa baaxadda ay dhallinyaradu leedahay. Runtiina xukuumadda xisbiga Kulmiye guulo wax ku oola ayay dhallinyarada reer Somaliland gaadhsiisay.
Farxad bay ii tahay maanta inaan halkan ka soo qayb galno furitaanka gurigan dhalinyarta heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Waxaa weeye halkii aynu doonayno meel ka sii fog ayuu saldhiggaasi keenay guushiisu. Bal tallaabada guushaa keentay ninka ka mudaharaadaya ee intuu iminka weliba TV-ga soo fadhiisto odhanaya waanu taageersannahay, shucuur baa la cabiraya. Daada shucuurta Somalilaannimada iyo qarannimada iyo dhismaha dalka ka soo horjeedaa shucuur maahee, ummadda ka xishood, ummadda higsigaa ku jirta ee horumarkaa ku jirta ee hayaankaa ku jirta ayaan dib u ridaya ama dib u wadaya oo wax laga xishooda.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa yidhi:
Dee waxaa lala hadlayaa waa dhallinyaradii, waa salkii, waa saldhiggii, waa aqoontii, waa cududii, waa xooggii. Markaa sababta laydinku celcelinaya waxa weeye hadalku aada haw galo oo yuu hareeraha ka dhaafdhaaf. Dhallinyaradu iyadaa dadka ka samata saarta masiibooyinka. Marka waxaynu aasaasaynaa garabkeennan dhallinyarada. Waxyaalaha la rabo bulshada inay horseed uga noqotaan waxaa ka mid ah la dagaalanka qabyaaladda. Barnaamijka xusbigu uu idinka fadhiyaa waxa weeye in maskaxdii dhallinyarada la tuujiyo.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer u tibaaxay muhiimadda laga dhaxlo marka ay bulshadu isku duubnaan ku howlgalaan.
Dhallinyarada waxaa looga fadhiyaa hawl badan, saa la sheegay, gurigana in lagu shaqeeyo, lagu soo saaro ra'yiyo fikrado hor leh oo cusub oo xisbiga iyo qarankaba wax u tara. Dhallinyarada dhibaato badan baa haysa, shaqo la'aan baa jirta, niyadjab baa jira.
Waxay u baahan tahay in la helo fikradii waxaa lagaga bixi lahaa inaad ku qabataan halkan iyo meelaha kale. Dhalinyaradu waa isugu timaadee, ururada kale dhalinyaradaba waxaa laga rabaa fikrado hor leh iyo sidii howlaha looga bixi lahaa inay keenaan. Dhalinyarada waa inay ka qayb gashaa, haweenku waa inay ka qayb galaan, culimadu waa inay ka qayb gashaa, ganacsadu waa inay ka qayb gashaa. Ra'yiga marka intaasoo dhan wada qaato noqonayaa heer qaran oo lagu guulaysto. Caalamkana tusaalooyin badan baa ka jira. Waxaynu aragnaa labada Kuuriya, koonfurta iyo waqooyiga, isku dal qulay ahaay. 45-kii baa dagaalka adduunka la kala qaybiyey, qolaba wadday qaaday. Qolada koonfurtu ra'yi wadaagay qaadatay oo inclusive ah, oo ganacsatadii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii ay taladooda wadaageen. Maanta dhaqaale ahaan iyo technology iyo halkay marayaan waa ogtiin. Dalkii ay isku midka ahaayeen ee baararka 33 uu kala qaybiye, dhinaca kale talada cid qura ka talisa, family qura ayaa iska dhexloo ka taliya, iyaguna halkay marayaan waa aragtaa. Sidaa darteed ayaa taariikhda adduunka iyo khibradduba haddaad doonayso horumar ay noqotay in talada qaranka laga wada qayb galo. Qaybtaasaa ku jirta haddaad dhalinyartiin maanta ma odhanaysaan talada waxba kuma lihin. Dhibaato weyn haystaan, calaaca lama rabo, niyad jab lama rabo. Saynu uga baxnaa? Fikraddii baa keenaysaan, annaga ku garab qabanayna. Britana idinkaa noqonaya odayaashii waday. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad hawl wanaagsan inoo qabataan oo qaran.